Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Barnaamijkeenna iyo tixaha kale, maansooyinka kale aad hal abuurtay, maanso ka hadlaysa isbeddelka dhaqanka ah Soomaaliyeed ee yimid bulshadeenna ee haatan jira, dhinacyada nolosha iyo dhaqanka iyo guud ahaanba, waad maanso ka tirisay. Maxaad ka tiri?
Bismillah, horta waa gabay. Gabaygaasi waxyaabahan kaga hadlayay waxaa ka mid a iminka dhaqamadeennii kusoo kordhay, oo iminka macalinka ugu weynee dee ay da'yarteen ku dayataa waa TV-ga.
Halkay xogta ka hesho.
Halka iyo YouTube badan iyo dee barahan iyaguna waxay keeneen
hawlahooda.
Hawlahooday dee wataan. Hawlahooda ayay wataan. Waxaa jira iminka dee beryahan dambe dhaqamada inagu soo kordhay, dhalinyarada laftigeedii ayaa haddaanad intaad timaha dee intaana garfeedhaba ka daysa, dee garfeedhaba intaad ka dayso Haa, ayaa dhinacyadana waa la cadeynaa saas soo malaha waddankaa garfeedhihii laga waayan karo.
oo raamaystaan.
Annagu berigaan feedhan jiray waddanka garfeedhaha la keeni jiray, bahalii meel laga daayay waddanka.
Maa loo baahnay.
Dhalinyaro feedhan ba weydo ayaas bahalii malaha waddanka waa laga joojiyey. Had iyo jeer xagaggan waxay nagaga yimid ee dee dadkeennan qurbaha ka soo noqonaya, iyaguna dee mushkiladahooday la soo kulmeen. Waxaad arkaysaa dee niman dhutiska iyo lugta xagaa ka dhufashada xaragada kusoo korodhay. Waa waxyaabaha soo kordhay. Iyo shaadhkoo intuu xaggaa markaas foosto badda in dhabarku kasoo muuqanaya dee. Waa haddii intaa lagaa waayo, waxaabad u egaanaysaa dee bedow.
Waa iska reer miyi.
Iska yar bedow. Maansadan tixda nin baan ku halqabsanayey la yidhaahdo Axmed Maxamed Saleebaano, suxufiya wariyaaho.
Axmed Xasan.
Haa, isagoo maansooyin iga duubaya maalin Haa, ayuu yidhi inta badan xagga heesahaanan ku badnaynoo inta badan tixaha iyo xaggan ayaan u badnahay.
Media Group.
Markaa isagoo igu guubaabinayeynan heesaa maxaad u tirin weydey, anoo isagana ugu jawaabayey marka hore, ayaa haddana xagga dhaqanka ay uu ila galo, uu sii fidayo. Niman aanu suugaan wadaag leenahay oo aanu silsilado badan ka soo wada qayb qaadanayna de qayladhaanta waan gaadhsiiyey. Oo waxaan waa bal dee idinkuna idinkaa dadka afka lagula hadla yaqaanay, bal idinkuna wax ku sii dara oo ha wacyigelinta sii wada. Markaa wuxuu odhanayaa hiil dhaqan: Axmed Maxamedow, ina dhugfow gudaha suugaanta, tii dhicisa tii dheeli tiran, ereyo dhoobdhooba iyo tuducdha uun loo unkoo dhinacna aan haysan, adaa dhaaryo oo kala yaqaan kii dhammaystirane, adigaa wargeysyada ku dhiga kiisa dhuuxa lehe, anna waxaan dhammow kuu irkaday waa isku dheerrahaye, kana iga dhadhami waa intoon dhinac u leexdaaye. Intan dhaqanku weydoobayee layska dhigay meesha, een dhadada roob moodnayn raacnay dhalanteedka, murti iyo dadkii maba dhugtaan gabay dhammaantiiye, hees muusig dheer loo tumay qola ku dhaantayso, oon baadhi laga dhaansay iyo madal aroos dhaafin, durbaanadan dhugtaasuun hayee dhalintu xiisayso, maansada inaan soo dhex dhiga waan ka dhowrsaday. Ku heldheefna iigama tagiyo ceesh dharaaraahe, dadkoon cadow u soo dhuunta iyo dhib u tilmaamayo, oon dhida dhurwaa iyo shabeel kaga dhawaaqayo, oon bowdka oodii ka dhiman dhacama saarayo, ammaan dhowr ka dhababaaye iyo dhaxanta jiilaalka ugu uubatay baan tixaha ugu dhawaaqaaye, kaska waxaan u dhiijaa dantii loo dhammays yahay. Maantana dhadhaarada murtida dherigan aan saaray, dhistee dhowra iyo waxaan ku shubay dhuubab waanaahe, waxaan dhamacda xoogga ugu shiday waa dhaqsow siiye, hiilkii tixduna inaa dhadoonowe, dhaqamadan inagu soo kordhiya dhabacsanaanteenna ayaa gabayga iga soo dhuftoo keenay dhiilada eh.
Dhiilada eh.
Wixii iga dhawaajan ayaa gabayga iga soo dhuftoo keenay dhiilada eh.
Dhiilada.
Anshixii inuu dhago rifmoo dheehi laga tuuray, inankii dhaqaaq toosan leen dhan isu tuuraynin, aan socodka dheeldheeliyiine dhowrta sharaftiisa, dhooriya inuu badow yahaa lagu dhaliilaa. Ilbaxnimana waxa dhaadhiyayoo qurux dhammayskeed leh ninka dhanu maroor lagu arkay timaha dheeraysta ama shaadhku kor u dhuujismee muuqdo dhabarkiisu. Dhacdadaasi waa midaan arkoon saaray dhaayaha eh, mid kalena balaan kuu dhex galo waaba daygagii. Hiddaheenni dhowrsanida iyo sharafta loo dhoobay waa laga dhaqaaqoo ma jira axad ku dhaataaye, dhaqan macallin gaali hidhiguu soo xawilee dhiishku ama ruux dhulkoodaa martegay dhabarka soo saaray iyo qayb baraha laga dhugtoo dhaygag iyo yaab leh oy qolo fusuqa dheefsataa xuma ka soo dhoobtay.
Oo dhagar ku heensaysan oo dhimirku diidaayo oo sharafta dhaawici kariya dhaqanka diinteenna, dhuradiina lagu hoos dhigiyo ereygan dhaaloodha ayaa dhaansan YouTube-ka oon cidina dhaadin. Ade dhaaloodhkana waa dhuradii, waa halkaa ka dhuradee. Dhuradiina lagu hoos dhigiyo ereygan dhaaloodha YouTube-kan oon cidina dhaadayne, qoom dhigay hugii dhaayaloo xayana aan dhowran, dhalinteen qoom dhigay hugii dhaayaloo xayana aan dhowran, laabtana ibliis baad dhigtuu dhababay maankooda, dhalinteennii dhaan raacda oo haykalkii dhimaye, dhoorka saroo badhooq laga dhigiyo dhinacyo xiirxiiran, dhaad iyo lug aan dhaawac qabin dhibina soo gaadhin, dhutis wow xarraga wiilashii dhaqan gadaaleed. Hablihiina dhajistoobahoo dhinacyadaa jeexan iyo diric dhexdiya aan asturin inanta dhuuceeda, inkastoo uu dheeraad ku jiro dherarka waarkiisa, waa baalkan baacweynaha la yidhahyo, weynaan aawadeedna waa laisgarab sidaa, haddana wax badan muu qarin, waana laysbarbar wadaa, haddana dhaliil buu leeyahay. Inkastoo uu dheeraad ku jiro dherarka waarkiisa, dhumucdana khafiif laga dhigo sida dharaartaasa, ma dhibsado mas-uul dheehday yaa aabbihii dhalay. Ma dhibsado mas-uul dheehday yaa aabbihii dhalay. Ilbaxnimadan dhudhubaha gashiye dhiriiqda hoosteeda, dhallaankeennu kuma dhiiradeen mana dhex qaadeene. Waa dhaliil ka timid maamulkiiyo waalidkii dhalaye, iyagaan dhitiya kayd u dhigin dhaxal adowgoode, iyagaa dhammaasada badiya inay dhuyaalaane. Waxaraha hadday dhibic horay qoydo dhogortoodu, waxa looga dhowraa faraha yay dhuluulucine, dhala iyo siduu dheri u gala dhagax lasoo tuuray, dhaqankaa dhalfiifaha noqdiyo qoonta dhabarkiisa, kol haddii uu dhaawacu ka yimid dhinaca waayeelka, dhallinyariyo dheeligu ka culus dhabaqay keeneene, waa gaala dabinay dhigtiyo dhamacay daajeene, guruf saanadii meel dhigtoon weli la dhoodhaafin, inkastoo dhammow qaadatood dhabu rasaasayso, kelidii dhufays ruuxa galay guusha dhalin waaye, dhaqankeenni hiil buu rabaa loo dhammays yahay. Culimmadu kamay dhowrsanina yeelmadaa dhimane, oo kuwaa habeen iyo dharaar diinta noo dhiga eh, bulshadan dhegay jalaq u siin sama dhawaaqi. Xaajana haddaad dhabu gashood keli dhammayn weydo, rag inaad dhex keentaa masale dhaqana weeyaane. Abwaanadii lahaa dhiidhigiyo garasho dheeraanta, gurayo dhingay qaalibow dhaliyo suugaanta, sandheeriyo dhambaalka aanu dira xaaji dhinaciisa, cambalaashna aanu dhaafo oon dhabu ogeysiiyo, dhisma noola caad iyo xigmana dhawaqa gaadhsiiya, sidiiq yaanay dhaafina warkaa dhabu dareensiiya. Niman yahow dhammaan waxaad tihiin dhanacyadaydii, idinkaa murtida teeda dhilan dhiil ka buuxsaday, idinkaa dhansiin jiray bulshada dhay siday tahaye, xaajadu kolkay dhabaqda ee tala dhanaanaato, murtidaa ku dhiidhihi jirteen dhinac ka raacsiiya. Macnaa war idinkaa dee Ilaahay bay idiin siiyey suugaantii, bal anigu intaa wixii kale waa xaggiina.
Maasha Allah, horta waxba maad reebin, maasha Allah. Tix aad u qurux badan bay ahayd, Ilaahay caqliga ha ku barkeeye, oo kolley aad u cajiiba, inkastoo adeegana de madax waxba hambaynba.
Me wax badani waa sawir kooban bay ahayde.
Aad iyo
Waxaan isleeyahay markay dareega gaadho iyagaa wixii ku habboonaa Malaha ka odhan doona ama horeba uga yidhi dee.
hala xoojiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan kusii xojin doonaaba hadda mawduuc kaloo aan ka fogeyn.
Waan gartay.
Oo isna aad wax ka tidhi qabyaaladda.
Horta niyo baashan qabyaaladda la yidhahdaa waa aafo. Qabyaalad iyo qabiilna horta dee waa kala laba. Shayga aynu diidannahay Waa qabyaaladda, maaha qabiilka.
waa qabyaaladda.
Qabiilka dee Ilaahay baa soo rogayo, dee isku gartaaba la yidhi dee. Kii la isku garanayay weeyi qabyaaladda ka hadlaysaa oo ay isku lamaan yihiin.
Iminkana labada qabyaaladii baa la bilaabay, qabiilkiina waa la joojiyey, waxa la odhanaya hebel weligii waan isnaqaano, cid iyo ma garanayo.
Horta inagoo iscad bahashan hagaagba malaha u caddaysana, waana la diidaya, waana lagu dhaqmaya. Haddii iminka qabyaalo toos loogu dhaqmo, uu ninku inta reerkooda bal wax taro, dee horumar baa la gaalan ka kale inta reerkooda wax tari lahaa. Sidaa waxba laysuguma taro, meel kale ka shaqaysaa iyo tollaayayda iyo hayayda.
Rabshada.
Rabshada unbaaba loo adeegsadaa xagga wanaagsan, waxba kama tarto. Maantoo dhan balano kaas nin reerkiinaa ku wareegin shaah kuu shubo, laakiin se xaaladi hadday jirto gurmadka wuu gelaya. Ninka wanaagsan ee maalinta dhibi dhacdo yidhaahda waar ka daaya nacas baa loo yaqaan, isaga waa laga baydhaa maalintaa, maalintaa waa laga baydhaa. Mid kalena way jirtaa Oo qabyaaladan markii aan ka hadlay haddana waxyaabo fara badan oo kalena sawirro yarar baan ka bixiyey. Iminka waxaa jira xataa bulshada waxyaabaha ay basteed la tahay, ninka wanaagsana xili noo qabta, isna waxaan mushaharkiisa dhaafsanayn aan ka cunin, reerkoodana aan gunooyin hoose siinin ama aan dee si kale wax u siinin, nacas baa loo yaqaanaa.
Naf ma leh.
2 sannadood buu jooga, muxuu ka qabsaday bay ku odhanayaan. Maxaa doonaysaa inuu dadka dhaco ya?
Muxuu ka qabsaday?
Haa, xagga kale dee waxa weeye bahashii siyaasadda ahayd ayaa haddana qabyaaladii hoosta lagaga lamaanayay. Waxay odhanaysaa maansada "Qabyaaladi waa xanuun". Waddani ina Qaalibow qayraaminta maansada iyo carowgaa qayligii iyo qaaflayda haddaan furfuro mucdiyo qaaxada u dego, waxay qotadeedu tahay qabyaaladii waa xanuun. Qaraabo isweyday iyo ehele kala qaarantiyo qub iyo qaylay hagtaa, hankay qufushaa bulshada, saboolnimo waa ka qayb, khilaafkana waa u fure. Dhibtay qoom jecel baddana haddaan qodobee idhaa, maqaalaan soo qoriyo waraaqimo qaadaysoo tix qudha kuma qeexi karo. Garaad dhibta qoonsadoo qamuunyiyo dibinqaniin in badan qarsanayay baa inaan hadla igu qasboo waxaan qalinka u holladay qanjiidha waxaan dhammayn xumaanta qabyaaladoo muggeeduna qaad yaryahay, damiirkuna qiiradii fariintuu qaad yidhiyo waxay qaaflaydu tidhi: tafiirta qofkaad ka timid ab iyo isirkoon qaldamin, xidhiidhi qaraabadaa xigtiye qiimee casabo, qur-aanku intuu nafaray haddaan laga qaadanayn, tubtaa qaldaneen mariyo qabyaaladii waa xanuun. Intay qalad leedihiiyo haddaan sii qodo naxliga, qisaba qisa quusi soo qadhaadhka wax dheerta hore. Qab iyo kibir ruux qof kale qudhiisii badheeru jaray, intay qarisay haddana quraanruu qaariyiyo miskiinaan qabar bahayn, qisaasa intay tidhaa aanada loo qowraca. Waxaynu dhiiggaa qobtiyo xumaanta u qiishannaa afcaasha qabyaaladiyo u aar iyo qowl ibliis. Waxay qallaxdaa qof yidhi subxaan qowlkiisa iyo jidkii quman raaca oo qabyaaladii waa xanuun. Waxay qaaflaydu tidhi intaan qaybqaybta nahay, qoliyo reerreerka nahay, qabyaaladu faanka tahay, siyaasaddu qaawan tahay, hoggaanku qalloocan yahay, taladu qoysqoyska tahay, xilkuna qowlaysi yahay, qaraaba ukiilku jiro, cadaaladdu qara yar tahay, sinaantu qafiifka tahay, cadaaladdu qara yar tahay, sinaantu qafiifka tahay, inaan quwad yeelanoon qayrkeen la tallaabsannaa qodkaa dhacay weeyeen qoyaan dambe laga fulay. Quruxi weyn naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Waxay qaaflaydu tidhi sidii nayle qaadh ku jira qodina qool loogu xidhay, intaan kala qoqobannahay, qabaa'il bardoodomo iyagu isku qooqannahay, madaa mada lagu qaldiyo baloodh iyo qoodibaa qoryaha la isugu gurtay qabiile u kala safteen, intuu qamigeennu yahay waxaan qiimaba lahayn, quruxi way naga fog tahay, qabyana way taagan tahay. Ninkii xili noo qabteen ku maasuqin qalin hantida qabiilkiisana gunayn, naanaysaha loo qarshaa qabowgiyo doqonka tahay. Qas dhacaynimay ugu jirtoo dilaalo khilaafka iyo afmiishaar qoodha yahay, runtuna u qafaashan tahay, tijaar qirinqiirahoo kaaryoona wax qaada iyo xamaal wax u quudhin iyo kursiga nin ku qaatanoo awoodda kolkaan qabtaad wixii qarashkaa bixiya ilaha qandaraasyada iyo mashruucyada qaadaniyo heshiisu qarsoon yahaa xaqiiqadii qowlalo kuwaan qarqarsiga jaroo qofkii wada baadil iyo qaniin iyo dulin qarsoon iyaga qaba loo cugtee rishwaanta u qaadatee qaadhaanada qoomihiyo waa cuqaashii, qaadhaanada qoomihiyo qardoofal dhay loo igmaday ayaa u qabbaanayo garaadda in quudahiyo qadhiidh yar ku liinbaxaa qiyaamada kaaliyo.
Waa hagaag, toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Aad ayuu mahadsan yahay Sacad Axmed Caydiid oo qaybta farsamada ee barnaamijka ahaa.
Iyo heed aheelo iyo cayaar sabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.